Waxaan idhi labada arrimood oo usalka ah horta waa istinbaad. Maxaa lagala soo istinbaadsaday? Laba muqadimo arrintaas baa laga soo istinbaadsaday. Miduna tahay ninkaasuu dariiqadiis ku socda, ha waa maray waddadaas, ninkuna Ahlu Sunna maahan, waa burta. Istinbaadka labaadna muxuu ahaa? Kitaabka ibaanaho la alifay baa khilaafsanaa dariiqadaas, taasaana tusinaysa inuu khilaafsan yahay, asna saas ku burtay.
Marka waxa uu yidhi waxay ku dhisan tahay arrintaasna laba muqadimo. Muqadimada koowaad waa midda aad sheegtay, Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kullaab ayuu raacay caqiidadiisii. Cabdullahi ibnu Saciidna ma ahayn sunni oo min aimati alxadiid iyo sunnada ma aunan ahayn, iyo kutubtii dambe Abulxasan waa khilaafsan tahay dariiqada kulaabiyada. Marka inuu ka wareegay taasaa daliil noogu ah. Marka haddaan labada muqadimo burino, waxa uu yidhi natiijadu waa buraysaa. Cilmuljadal ahaan waa sax haddii labada muqadimo la buriyo, laakiin labada muqadimo manquuda ma yihiin, ma burisan yihiin? Halkaasaan rabnaa marka annaguna inaan ka galno.
فلا يجوز أن يكون أهل الباطل أنشط من الحق، ولا يجوز أن يكونوا أشجع في إظهار باطلهم من أهل الحق في إظهار الحق، بل يجب أن يكون أهل الحق أشجع وأقوى بأمر الله وأصدق في جهاد أهل الباطل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha waxaan leenahay soo dhowaada. Mahad waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala in uu nuu suurtageliyey majliskan aan rabno inaan ka faa'iidaysano sheekheeni Sheekh Axmed Yare, Ilaahay ha xifdiyo. Marka koowaad horta waxaan soo dhaweynaynaa sheekheeni, soo dhawo baan leenahay, ahlan wasahlan.
Jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiik. Sheekhana, waxaan rabnay inaan ku weydiino, waxaa jira clip ama video duubay Sheekh Amaan Macalin. Sheekhana wuxuu ka hadlayay qadiyada ahayd maraaxisha oo soo maray Abulxasan Alashcari.
Waxaa jidha marka waxaan idhi arrin khuraafa aan kusoo tilmaanay baa jidhaan idhi oo sheikha maraaxishiisa laga sameeyey. Arrintaa xaasilkeedana waxaan soo sheegnay inay ahayd inuu sheikhaanu soo maray maraaxil saddex ah. Maruu muctasili ahaa waa marxalo, mar uu ka gudbay marxalada ictizaalka oo uu gudbay muxuu ahaayey marxaladii ahlu sunnaha uu gudbay. Taas waa ra'yiga caamka. Qolo kalea waxaan idhi khuraafada aan arrintan ku sheegnaa waxay ahayd ayada aan qeexay inuu saddex marxalo ahaayo, marxaladii ictizaalka markuu ka soo baxay marxalad wuxuu u gudbay oo marxaladii salafkii ahlu sunnaha aan ahayne alkulaabiya qolo la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, nin sheekhaas la yidhaahdo Ibnu Kulaabku aabba u abtirsada mahana, waa anagii macnihi soo sheegnay, uu dariiqadiisa galay oo aan salafkii ahayn, marka dariiqadiisii aan ahayn, dariiqdii ahlu sunnadana aan ahayn. Sheekhaas 241-dii buu geeriyooday, Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab. Marka marxaladaas kaluu marka galay, marxaladaas marxalada saddexaad buu uga gudbaa marxaladii salafka iyo ahlu sunnaha, markaasna buu u gudbay. Arrintaas marka waxaan idhi waxay ku dhisan tahay laba doodood baa u saldhig ah. Mid waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab ninkaas inuu ra'yigiisa ku socday, marxalo uu ku socday inay tahay. Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab marxaladuu ra'yigiisa ku socdana nin ahlu sunna ma ahayn, sababtoo Cabdullahi ibnu Kulaab baa wuxuu Cabdullahi ibnu Kulaab baa wuxuu ahaa nin hadda ahlu sunna ahayn oo salafkii ra'yigooda ku socon buu ilaa asagu ahaa. Maadaama ninkaas oo aan arrintaa ahlu sunna ahayn uu ra'yigiisa qabay waddadiisii, waa marka ahlu sunna xilligaa ma ahayn baa soo baxaysa. Hal dariiqa. Dariiqa labaaduna waxa weeyaan kitaab uu alifay oo la yidhaahdo Alibaana baa jira, oo kitaabaha akhirkii waa dooda labaad baan sheegay. Kitaab la yidhaahdo Alibaanatu fi usuuli diyaana oo Imaam Abulxasan Ashcari alifay, awaakhirtii kitaab ugu dambeeyey wuxuu alifay, waa sida hadalkii loo dhigaan rabaa inuu sheego. Kitaabkaasoo khilaafsan dariiqadii kulaabiyada khilaafsan ee dariiqadii ahlu sunnaha ku alifan.
Sheekh Amaan asaga wuxuu qabaa Abulxasan Alashcari inuu soo maray laba marxaladood faqad, oo wuxuu leeyahay qadiyada ah saddex marxaladood inuu soo maray wuxuu ku tilmaamay inay khuraafo tahay.
Waxaa jidha marka waxaan idhi arrin khuraafa aan kusoo tilmaanay baa jidhaan idhi oo sheikha maraaxishiisa laga sameeyey.
Qadiyada waxay taagan tahay waxa waaye, waxaa la isku waafaqsan yahay ictisaalka inuu ka soo baxay oo qaatay kulaabiyada. Waa amar muttafaq baynana wa baynahu, dood iyo muran kama taagno. Doodda iyo muranka waxay ka taagan tahay wax waaye, Cabdullaahi ibnu Saciid bin Kulaab sunni ma yahay mise sunni ma aha? Asaga wuxuu yidhi mar haddaa sugno Cabdullaahi ibnu Saciid bin Kulaab inuu sunni yahay iyo aakhir kutubta oo qorayay Abulxasan Alashcari hadday waafaqsan tahay kulaabiyada, Idan dooda waxaa meesha ku buraya wax waaye in uu soo maray saddex marxaladood keliya. Meesha waxaa soo baxayo intaqala min alictizaal ila alkulaabiya oo ahlu sunna ay yihiin ba aslan waa min asunna bay ka mid yihiin moogtahay. Marka ma loo baahnaba inuu usii gudbo caqiidadii maaragtay ahlulxadiid. Dabcan Sheekh Amaan wuxuu soo qaatay oo daliil ka dhigtay sunninimada Cabdullaahi bin Saciid bin Kulaab. Addahabi buu soo qaatay Siyar Aclaam Nubala.
Kitaabkan waxa weeyaan Siyaru Aclaami Nubalaa. Waxaa kitaabkan alifay imaamkii la yaqaanay oo taariikhda caanka ku ahaa, hiqadana ku ahaa, Addahabi imaamka la yidhaahdo. Anugu midaan ka hayo Maktabatu Safaa baan ka hayaa, safxada waana jusga toddobaad, safxada 453. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab buu marka ka hadlay, 453. Wuxuu yidhi Ibnu Kulaab: Cabdullaahi ibnu Saciid Alqadaanu Albasriyu raasulmutakalimiina bilbasrati fii zamaanihi, mutakalimiinta madaxoodu ahaa. Abu Muxamedin Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab Alqadaan saaxiibu tasaaniifi, waa shiikhii taaliifta u saaxiibka fi raddi cala almuctasilati, wa rubamaa waafaqahum, inuu marar waafaqana waa dhacday, ilaa araa laisku khilaafsanya mid lagu kala duwan yahay. Wuxuu yidhi Kulaab waxaa loo yidhi buu yidhi, qiila waxaa la yidhi buu yidhi, akhada canhu lkalaama Daawuud Daahiri, imaamkii Daawuud Daahiri dhihi jira asaga ka qaatay. Xaaris Almuxaasibi shiikhaa la yidhahdo waan ku tegi doonaa markaan ka hadlayno kalaamka markaan ka hadlayno Suuratu Tawba insha Allah buu ka qaataa la yidhi. Kulaab waxaa loo yidhi waa birtaan afka godan oo wax la sure eh baa laga wadaaya. Yajuru lkhasma ilaa nafsihi bibayaanihi wa balaaqatihi, balaaqadiisa iyo codkarnimadiisuu naftiisa dadka ugu soo jiidi jira, qasab qofka ra'yigiisu gelinaya. Wa asxaabuhum hum alkullaabiyatu, raggaas ninka asxaabtiisa kulaabiya la yidhaha. Laxiqa bacdahum, qaarkood waxaa soo gaaray Abulxasan Alashcariyu baa asxaabtiisa soo gaaray qaarkood. Wa kaana yaruddu cala aljahmiyatina wuu radin jiray. Ko markuu warkaas qalaa waxay tiri bay bacdu man laa yaclam, kuwaan wax ogeyn baa waxay yidhaahdeen, inahu ibtadaca ma ibtadacahu liyadusa diina nasaara fii millatina wa inahu ardaa ukhtahu bidalika wa hada baatil. Kuwaa yidhi buy wuxuu warkan u keenay inuu nasaarada diinkeeda diinkan ku dhex qariyo, waa war baatila bay warkaas. Warajulu ninku aqrabu lmutakalimiina, culummada cilmulkalaamka kuwa ku sugan, ila sunnati, sunnada asagaa ugu dhow buu yiri. Waa u dhow yahay, ka mid maaha soo maaha. Bal huwa intuu ka idraayay buu wuxuu yidhi maye, fii munaadirihim, ahlu sunnaha kuwooda dooda qaabilsanaabuuba ka mid yahay buu yiri. Waa nin marka ahlu sunnaha.
Sidoo kale wuxuu soo qaatay Shahrastani maaragtay Almilal Wannixal.
Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Almilal Wanixal. Almilal Wanixal, diimaha iyo caadooyinka dadku kala leeyihiin, aaraaday kala qabaan diimaha iyo aaraada firqooyinka caqaa'idka. Waxaa alifay Shahristani shiikhii la dhigi jiray, 548 buu geeriyooday.
Kadalika alxaal Ibn Xajar buu soo qaatay Lisaan Almiisaan, wuxuuna ku daray Ibn Xajar hadalkiisii oo istidlaal buu ka dhigtay hadal oo ku jiro Fatx Albaari.
Waa kitaabkan la yidhahdo Lisaanu Lmiisaan. Miisaan Lictidaal baa waxaa alifay Imaamu Dahabi. Waxaa marka kitaabkaasi muxuu ahaaye gaabiyey xaafidkii Ibnu Xajar Alcasqalaani, 852da hijrada dhintay. Marka kitaabkiisa Lisaanulmiisaan la yidhahdo safxa gooniya kama rabtide, qofkii Cabdullaahi la dhaho, man ismuhu fulaan, man ismuhu fulaan buu kugu tarjumaynaya, adaa ka raadsanaya. Muxuu marka ku yiri markuu shiikha ka taariikhaynay: Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Muxamed ibni Kulaab Alqadaan Albasriyu axadu almutakalimiina fi ayaami almaamuun. ذكره الخطيب ضياء الدين والد الإمام فخر الدين الرازي في كتاب غاية المرام في علم الكلام. Wuxuuna sheegay Yaxyaa ibnu Saciid Alqadaan inuu la dhashay oo kabiirulmuxadisiin kaasu ahaa, kabiirulmuxadisiin, wa annahu damara almuctasilata, inuu burburiyey buu sheegay, fii majlis ilmaamuun, meel fadhi lagu qabtay Maamuun majliskiisa. Ibnu Najaarna waa sheego, wuxuu ka soo guuriyey can Muxamed ibni Isxaaq Annadiim, shiikhaas wuxuu ka soo guuriyey kaana min baabati alxashawiyati buu yiri, qoladan xashawiyada la yidhaahdo Xashawiyada waa niman la ceebeeyo tashbiih sameeya, kuwaas albaabkoodu ahaabay, ganjeelkoodu ahaa, iyagu difaac u ahaabay. Imaamkaa marka fasiray walahu maca Cabaad ibni Sulaymaan munaadaraatun. Markuu warkii sii waday buu wuxuu yidhi Ibnu Xajar waxaa Ibnu Kulaab loo yiri iyo waxyaabahaasuu sheegay. Wa qowlu Ibnu Nadiim buu yidhi, Ibnu Nadiim qowlkiisa uu yidhi inahu min alxashawiyati yuriidu wuxuu u jeedaa man yakuunu calaa dariiqi salafi, salafka dadkii dariiqooda ku sugnaa buu ujeedaa. Xashawiye kuwaasuu ka wada, waa salafkii wuxuu kaasu duraya, ninkaanu salafkii buu ka mid yahay. Muxuu uga mid ahaa? Fii tarki ta'wiili lilaayaati walaxaadiisi almutacalliqati bisifaati, ta'wiilku ka tegi jiray sida muctasiladuusa yeeli jiray. Wa yuqaalu lahum almufawidatu baana nimankaa la dhahaa, dadka tafwiidka sameeya. Tafwiidka waa nagii soo marnay macnihiisa saas ku jira. Wa calaa dariiqati, marka halkan muxuu noo sheegay? Juskaas waa daba marsanaya. Muxuu halkan noogu sheegay? Inuu ninkaanu ahlu sunno yahay, salafkii dariiqiisa uu ku sugan yahay, nimankaasuna xashiwey waxay u leeyihin saas ay tahay. Waxaa ii haray marka kitaabkan. Kitaabkan waxa weeyaan Fatxulbaarigii, waana juska koobaad. Anigu daabacaadda aan ka hayaa Daaru Dayaan mid la yirahdaan iska haystaa, qofka u kala dunaan karan, laakiin baabka laga raadinayaa muhiim ah. Kan safxadiisu waa 293, 293 weeyaan kan safxadiisu. Laakiin baabka aad ka raadinaysid baa wuxuu yahay baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, kitaab alwuduu oo Bukhaariga, baabu maa yaquulu cinda alkhalaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar markuu sharxiisa ka hadlahayey, buu wuxuu yidhi Bukhaari fii jamiici maa yuuriduhu, wax alla waxa Bukhaari soo aroorshuu yidhi oo min tafsiiri alqariib, shayga qariibka fasirkiisa ah, inamaa yanquluhu can ahli dalika alfanni, dadka fanniga ahlu qariibka fasira buu ka soo arooriyaa, ka Abi Cubaydata wa Nadr bni Shumayl walfara waqayrihi. Wa ama almabaaxithu alfiqhiyatu, masaa-isha xagga fiqhiga ku saabsan, Bukhaari markuu kitaabkiisaan ilaa kitaabkiisa Bukhaari kama halay ugu sharxa, aragtiisa ku sheega, intuu xadiidka wariyo kama dhaqaaqo. Faqaalibuhaa inteeda badanu mustamadatun lahu min ashaaficiyi buu kasoo qaataa, waa Abi Cubayd, magaciisana ma caddayo Bukhaarigu, laba meelood unbuu Imaam Shaafici magaciisa ku sheegaa la dhahaa, iyo ragga la midka. Wa ama almasaa'ilu alkalaamiyatu buu yidhi, masaa-isha cilmu kalaamka ku saabsan, fa akharuhaa inteeda badan oo Bukhaari wuxuu ka soo qaataa min alkaraabiisiyi, xerowga Imaam Shaafici, wabni Kullaabin wa naxwihimaa buu ka soo qaataa. Waa dadka imaam uu cuskado markuu masaa-isha caqaa'idka Imaam Bukhaari uu ka hadlahayo, Ibnu Kullaab muxuu ka tiriyey? Ragga uu cuskado buu ku tiriyey. Waa ninka noocaas marka sunnaha. Marxalada labaad baa marka halkaa marka maxaa labadii sheeko, labadii shay oo sheekada ay salka u ahayd midu maxay ahayd? Ninkaanu inuu marxalo Cabdullaahi ibni Saciid ibni Kullaab nin la yidhaahdo inuu marxaladiisa uu marxalo dhexe ku sugnaa oo ahlu sunno aan ahayn oo salafka nin khilaafsan ah, aragtidaasna uu noo soo socoto Abulxasan Ashcari inuu ka noqon doono. Soo taas sheekadii mid ma cuskanayn. Maxaa halkaa nusuusteedii noo caddaatay? Cabdullaahi ibni Saciid ibni Kullaab inuu ahaa nin ahlu sunno ah, nin munaadiriinteedii dadkii u dooda ka midka ahaa, nin muctasiladii ay ku eedeeyeen waa xashawiyo ay ka wadaan yacni dariiqadii salafku ku socdaa. Ninka Imaamu Bukhaari uu kasoo guurinahayey cilmulkalaamka caqaa'idka markuu uu masaa'il ka baxsinahayo asaga uu cuskanahayo kasoo guurinaya inuu ahaa. Taasu marka halkaas ka baxsan.
Adiladaasi bay ahayd oo khuseyso Cabdullaahi bin Saciid bin Kulaab inuu sunni yahay. Marka insha Allah tacaala waxaan rabnay arrintaasi inaa noo bayaanisid oo noo wadaxisid insha Allah tacaala. Baaraka Allahu fiikum, tafadal mashkuuran maajuura.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Qadiyada ku saabsan Abulxasan Alashcari Caliy bnu Ismaaciil Albasriy oo ashaaciradu ay ku u nisbo sheegtaan, nisbadaasi ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato waa baab kale.
Waayo madhabka ashcariga laftiisa wuxuu yahay maraaxishiisa iyo kan dambe iyo kii Abulxasan kutubtiisa iyo furuuq badanaan ka aragnaa, laakiin hadda mawduuceena xaggaas ma aha. Waxaa kaloo muhimadda ay leedahay maraaxisha Abulxasan Alashcari baan hadda ka hadlaynaa. Marka aan sidaa leenahayna dabcan uma jeedno Abulxasan Alashcari caqiidada inuu asaga imaam ka yahay, waayo Abulxasan Alashcari dadkii ka horreeyey ee a'imadii isaga ka horreysay ee dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha isku waafaqsan yihiin, sida alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo alimaam Albukhaari iyo alimaam Abu Daawuud iyo alimaamu Tirmidi iyo culimmadii islaamka ay isku iyo alimaamu Shaafici iyo caqaa'idkoodii iyo wixii ay caqiidada ka dhaheen ayaa diiwaan gashan oo aad u muuqdo, kutubtoodiina qaarkood ay daabacan yihiin, mutadaawalna ay yihiin, la heli karaa. A'imadaasna xagga cilmiga iyo xagga fadligaba Abulxasan Alashcari waa ka waaweyn yihiin sida aan ogsoonnahay. Caqiida marka annagu a'imadaasaan ka dhiganaynaa, yani a'ima Ilaahay subxaanahu watacaala lisaana sidqin uu siiyey, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan qadiya cilmiya baxta bis uga hadalna arrintan, wax kale annaga noogama xirna, maadaama sheekhu si yacni dariiqo cilmi ku dhisan isagu sida ay la ahayd oo isku dayey inuu uga hadlo arrintan. Ma rabno marka inaan xagga xagga ku dhacno, mawduuca keliya inaan abaarno yaa muhiim ah. Waxaad sheegtay ama su-aasha ku jiray maraaxishan saddexdaa Ibnu Taymiya sheegay iyo ardaydiisa sida Ibnu Kathiir, Ibnulqayim uu ka sheegay. Dabadeedna marka waxa uu yidhi waxay ku dhisan tahay arrintaasna laba muqadimo. Muqadimada koowaad waa midda aad sheegtay, Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kullaab ayuu raacay caqiidadiisii. Cabdullahi ibnu Saciidna ma ahayn sunni oo min aimati alxadiid iyo sunnada ma aunan ahayn, iyo kutubtii dambe Abulxasan waa khilaafsan tahay dariiqada kulaabiyada, marka inuu ka wareegay taasaa daliil noogu ah. Marka haddaan labada muqadimo burino, waxa uu yidhi natiijadu waa buraysaa. Cilmuljadal ahaan waa sax haddii labada muqadimo la buriyo, laakiin labada muqadimo manquuda ma yihiin, ma burisan yihiin? Halkaasaan rabnaa marka annaguna inaan ka galno. Waxaan leenahay ee muqadimaadka waxa aad ku naqdisay ayaan saxnayn, taasna marka waa burhaanina insha Allahu tacaala. Arrinka ugu horeeyo oo ah marka hore dabcan waa sax, Ibnu Taymiya saddex marxalo waa sheegay, Majmuuculfataawaha juska saddexaad 228 uu ku sheegay. Ibnu Kathiirna kitaabkiisa Dabaqaat alfuqahaai ashaaficiyiin ayuu ku sheegay safxada 210, oo wuxuu yidhi: dakaruu lishaykhi Abilxasan Alashcariy raximahu llah halaathata axwaal ayay u sheegeen uu yidhi. Xaalka koowaad ictizaalu waayuu yidhi, xaalu thaani waa sifaat almacaani in la sugo, iyo xaal athaalithana inay ahayd sifaatka o dhan in la sugo min gayri takyiifin walaa tashbiih jaryan calaa minwaali salaf. Markaasuu yidhi: wahiya dariiqatuhu fi libaana, kitaabkiisa Ibaanada dariiqada uu ku socdana waa midan saddexaad waayuu yidhi. Warkaas waxaa soo guuriyey sidoo kale Murtada Zabidi, kitaabka Itxaafu Saada ayuu kusoo guuriyey, mana tacqiibinin. Waxaan ku daraa marka alimaam Adahabi isagana saddex marxalo wuu sheegay, Kitaabulcarshi juska labaad 302 ilaa 303, oo waxa uu yidhi: falahu halaathatu axwaal, saddex xaaladood ayuu lahaa. Xaalun kaana muctasiliyan wa xaalun kaana sunniyan fii bacdin duuna bacdin. Xaalna wuxuu ahaa sunni arrimaha qaarkood, arrimaha kalena maya. Wa xaalunna ghaalibu lusuuli sunniyan, xaaladna usuusha sida badan sunni buu ka ahaa ayuu yidhi. Wa huwa aladii calimnaahu min xaalihi, waana waxaan xaalkiisa ka ogaanay. Faraximahu allaahu wagafara lahu walisaa'iri almuslimiin. Isaguna saddex xaaladoo sheegay. Hadda macnaha waxaan u jeedaa xaaladuhu inay saddex ahaayeen: ictizaal, xaalad dhexe iyo xaalad saddexaad. Dabcan marka marxalada horena oo inuu muctasili ahaa, sheekhu wuxuu yidhi warkiisa waxaa ku jiray asaaniid iyo laguma werinin lafteeda in uu muctasili Muctasiliyada ka soo baxay, laakiin waa la sheegayuu yidhi asaaniid inkastoo aan lagu warinin, asaaniid waa lagu wariyey. Waxaa ku wariyey Abulqaasim Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Ilmuftari, safxada 39, qisadii uu ictisaalka uga toobad keenay ayuu sanad ku wariyey. Marka halkaa iyadana meeshaas yartaa waa iska saxaya, waa saxayaa, laakiin hadda maxal khilaaf weyn ma aha. Aanu soo jeesta marka muqadimaadka, yani naqdigiisa waxa igaga gudboon. Tan koowaad waxa ay tahay, wuxuu sheegay dabcan Ibnu Kulaab inuu ahlu sunnaha ka mid ahaa. Wuxuu ku sugay dhowr weji. Wejka koowaad wuxuu yahay Siyar Aclaami Nubalaaga, tarjamada Cabdullaahi bnu Saciid ibni Kulaab ayuu wuxuu yidhi: "Waalrajulu aqrabu almutakalimiina ila asunna, bal huwa fii munaadiriihim." Marka wuxuu yidhi waalrajulu, yani Cabdullahi bnu Saciid waay, aqrabu almutakalimiina ila asunna, mutakalimiinta sunnada ka yani kan ugu dhow waaye. Markaaba wuxuu yidhi meeshaas waxaa ka muuqato inuunan wada ahayn, laakiin waxa idraab ayuu sameeyey, bal buu isticmaalay. Waxa uu yidhi bal huwa fii munaadiriihim. Markaasu wuxuu u macneeyey uu yidhi munaadiriinta ahlu sunnahu ka mid yahay. Taasna marka wuxuu yidhi inuu sunni yahay buu meeshaa ku tilmaamay ayuu yidhi. Oo warkii hore waa idraab buu ku sameeyey. Idraabka dabcan intiqaali iyo ibdaali iyo noocyuu leeyahay. Warkii hore uu meesha ka saaray, wuxuu tilmaamay inuuba yahay, meeshaasna waa uga dhaqaaqay hadalkiisa, halkaas ku joojiyey.
Warajulu ninku aqrabu lmutakalimiina, culummada cilmulkalaamka kuwa ku sugan, ila sunnati, sunnada asagaa ugu dhow buu yiri. Waa u dhow yahay, ka mid maaha, soo maaha? Bal huwa intuu ka idraabay buu wuxuu yidhi maye, fii munaadiriihim, ahlu sunnaha kuwooda dooda qaabilsanaabuuba ka mid yahay buu yiri. Waa nin marka ahlu sunnaha.
Dabcan wejhu istidlaalkiisa hadalkan uu ka leeyahay waa caddahayo, waa taan sheegay, laakiin meeshaas marka dhowr wej ayaan jeclaan lahaa inaan uga jawaabo. Wejka koowaad waxa uu yahay damiirkan bal huwa fii munaadiriihim wuxuu u celiyey ahlu sunnada munaadiriinteeda inuu ka mid ahaa. Ahlu sunnana lamaba sheeginba meeshaan, ee waxaa la sheegay waa assunnatu bis, ahlu sunna lama sheegin, assunna la sheegay. Oo warkii hore wuxuu ahaa waarajulu aqrabu almutakalimiina ila asunnati, ilaa ahli sunna lama dhihin, ila sunna taallo. Dabcan damiirkanna marka oo himta ah munaadiriihim ma mudaabaqaynayo sunna oo keligeed ah. Waxa uu marka mudaabaqayn karo loo celin karo waa mutakalimiinta. Oo marka macnuhu waxa uu yahay bal huwa fii munaadiri lmutakalimiin, mutakalimiinta kuwooda aadka u doodo, kuwooda macnaha doodo munaadiriintu ahaa. Warkaasna wuxuu ka muuqdaa imaamka hadalkiisa hore oo kan ka horreeyey, oo wuxuu leeyahay Ibnu Kulaab waxaaba loogu bixiyey dadka ayuu dooda kusoo jiidan jiray, madhabkiisa usoo jiidi jiray, sida birta oo kalbadda oo kale ahoo macnaha ama birta qalloocan oo galoolan oo hilibka kuwan la suro iyo kale ah ayuu kusoo jiidi jiray. Marka inuu munaadir ahaa waa ka muuqataa warkaa hore, soo maaha? Wejka koowaad marka halka uu damiirka u celiyey min munaadiri ahli sunna uu ka dhigay ahl, meeshii ma ku taalla, ma la sheegin. Xadafna asal ma aha iyadoo loo celin karo tan. Taas waa wejka koowaad waaye.
Marka damiirka waxaa leedahay mutakalimiintu ayuu caa'id u yahay.
Mutakalimiinta. Aqrabu almutakalimiina ila asunnati bal huwa fii munaadiriihim. Him mutakalimiinay mudaabaqaynay.
Mutakalimiinta.
Assunna oo mujarad ah ma mudaabaqaynayso ilaa in loo soo qadaro ahl la qadaro. Hadalkana meeshana ma ku taala ahl dabcan.
Maasha Allah.
Wejka labaad waxa uu yahay hadalka warkan markuu alimaamu Dahabi uu sheegay waa sii waday warka. Aan ma garanayo dabcan wuxuu ugu joojiyey sheekha meeshaas, nacam, oo hadal dambe oo kan macnihiisa lagu fahmi karo oo isla markiiba ku xigo ayaa jiro, oo waxa uu yidhi markaas Alxaafid Adahabi: wa kaana yaquulu biana alqur'aana qaa'imun bidaat Bilaa qudratin walaa mashii'a, wa hada maa subiqa ilayhi abadan, qaalahu fii mucaaradati man yaquulu bikhalqi alqur'aan. Warkaasuu kusii daray marka gadaal uga dhejiyey. Waxaan ujeedaa alimaamu Dahabi uu sii raaciyey warkiisii hore, oo markuu yidhi bal huwa fii munaadiriihim, ayuu wuxuu yidhi wuxuu dhihi jiray Ibnu Kulaab qur'aanku waa sifa oo dabcan macnaha qaa'imun bidaat, ilaahay daatadiisuu qaa'im ku yahay. Waa sax, sifa daatiya kalaamku waa la dhihi, waa la dhahaa, oo qaa'imun bidaatillaahi waa axad ka hadlaayo waa Allah subxaanahu watacaala dabcan. Laakiin muxuu yidhi bilaa qudratin buu hadlaa, walaa mashii'atin, qudra la-aan iyo mashii'a la-aan. Muxuu diidaa marka sifa ficliya inuu yahay kalaamka, ma ogtahay? Marka waa midaas midda uu dhahayo wahada maa subiqa ilayhi abadan. Kalaamkuna sifa ficliya waayahayo, liana allaha yatakalamu idaa shaaa, ilahay markuu doonou hadlaa. Hadalka salafkana wuxuu ahaa in allaha tacaala lam yazal mutakaliman idaa shaa. Fiir, mashii'adii waa ku jirtaa, waa diiday marka isaga bilaa qudratin walaa mashii'atin buu yidhi Ibnu Kulaab. Markaasuu alimaamu Dahabi yidhi wahada maa subiqa ilayhi abadan, wax looga horreeyeyba arrintaa ma aha. Sunno miyaa marka ninkan marka ma sunna uu ku taagan yahay? Marka alimaamu Dahabi maa aaminsan marka waa sunni. Hadduu sunni aaminsan yahay sidaan miyuu dhihi lahaa? Warkaanse maxaa looga gooyey warka ka horreeyey? Haddii dee qasad ay tahayna ma fiicna, haddaynan qasad ahaynna oo duhuul iyo ilduuf ay tahayna de waxay noqonaya in hadda lagu baraarugo oo haddaba la ogaado. Sidoo kale kitaabkiisa kale alimaamu Dahabi ee Taariikhulislaam la yidhaha, juska shanaad 981 ilaa 982, dabcada Bashaar uu taxqiijiyey, tarjamada Ibnu Kulaab aada u faahfaahiyey warkan. Marka waxaan ka leenahay warka alimaamu Dahabi sidaas. Alimaamu Dahabi ma qaririn Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Kulaaba sunni ah ma dhihin alimaam Adahabi, tiisa waa taas marka. Ama Shahrastani aan u imaado marka. Ayb, Shahrastani waxaa la yidhaha Abulfatx, kunyadiisa Maxamed binu Cabdilkariim. Wuxuu yidhi sheekha, dabcan sidaa tilmaantay adigana anigana aanba dhegeystay ama daawaday, Shahrastani inuu kitaabkiisa Almilal Wannixal inuu ku dhex daray Imaam Maalik iyo a'imadii waaweynaaye sunnada ayuu ku dhex daray, ayuu dhex sheegay. Marka taa waxay tusee buu leeyahay inuu a'imadaa lamid ahaa, nin sunni ah oo a'imatu salaf ka mid ah oo ahaa. Arrintaa radinteeda waxaan leenahay marka hore Shahrastani waa mutakalim ashcari ah. Marka hore mas'alada marka la rabo, ilaa masaladu waxay u dhammaanaya khilaaf jiro, leanna ashcariyadu dabcan waxay ku dadaalayaan madhabkoodu inuu yahay madhabka saxsan, madhabu salaf inuu yahay. Dabcan Maalik iyo waa ku dhejinayaan, khasmi waay. Marka nin khasmi ah xaakim ama qaadi lagama dhigi karo. Innagana waxaan diyaar u nahay Ibnu Taymiya inaanan xaakim iyo qaadi ka dhiganin arrintan, ma ka dhigayna annagana. Ayb, ila waxaa la rabaa insaaf, ma ogtahay? Qadiyadan marka Shahrastani awalan marka ugu horeyso waa khasmi. Ayb, kayfa yakunu xaakiman marka aw qaadiyan? Yani see qaadi ama xaakim oo uga noqonaya fii mas'alatin ow jaanib isagoo ka noqonayo? Taa wejka koowaad waay. Wejka labaad waxa uu yahay Shahrastani waa aya isaga, man huwa? Bal inaan si aan yani aan fiirin aan ogaano, Shahrastani waa shaksi muttaham ah, mutakalamun fiihi ah, lagu hadlay, weliba hadal aada u daran laga dhaxay. Alimaam Abu Sacd Assamcaani kitaabkiisa Altaxbiir fi lmucjam alkabiir, kitaabka Ataxbiirka la yidhaha ee uu leeyahay Abu Sacd Assamcaani uu leeyahay. Abu Sacd Assamcaani dabcan waxaa awow u ahaa waa xafiidka Abulmudafar Isamcaani waay. Taxbiirka, kitaabka Ataxbiirka, wuxuu ku yidhi juska labaad 160 ilaa 161, waxa uu ku yidhi Shahrastani buu ka hadlayay: kaana imaaman faadilan mutakaliman usuuliyan caarifan biladab waalculuumi almahjuura, wa huwa muttahamun bililxaad waalmayli ilayhim, gaalin fi altashayuc, katabtu canhu shay'an yasiiran fii daarina bimaru. Intaha kalaamuhu.
Taxbiirka marka waxaa ku yaal imaamu ahaa, faadil buu ahaa, mutakalim buu ahaa, usuuli buu ahaa, nin adabka yaqaan buu ahaa, iyo culuumtii la nacay ayuu yaqaanay, falsafada waay. Wa huwa muttahamun bililxaad, waxaana lagu tuhmayey buu yidhi shaksi ilxaad lagu tuhmo ahaa. Keef marka loo dhahaa marka yani isaga laftiisu sooma saameynaysa ugu yaraan intaan. Dabcan wixii uu ku waafaqo culummada mu'arikhiinta ee saxan waa laga qaadan karaa. Wixii uu ka sheego madaahibtan ashcariyadu maxay qabaan, muctasiladu maxay qabaan, waxyaabaha waa haddii aan la khilaafin ama mayl laga arkin noocan, waa dhici kartaa in wax laga soo naqliyo. Annagu taa hadda ma joogno, ma ka hadlayno, laakiin isaga markaan qiimeynayna sidaana lagu qiimeeyey. Alimaamu Dahabina waa soo guuriyey warkan Samcaani, Siyar Aclaami Nubalaaga wuu ku soo guuriyey kalaamkan, hadalkan laftiisa. Laakiin marka hore asalka kitaabkii Samcaani laftiisaan saas aan uga soo qaatay, maadaama asalka in la qaato la hormariyo ay tahay. Oo Siyar Aclaami Nubalaaga tarjamada Shahrastani buu waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Xajar. Fiiri warkaan, waxaan u jeedaa alimaamu Dahabi, cafwan. Siyar Aclaami Nubalaaga tarjamada Shahrastani, qaala Bnu Arsalaan, waa Maxmuud bnu Muxamed bni Cabaas bni Arsalaan, fii taariikhi Khawaarizm, kitaabkaa wuxuu ku yidhi, Shahrastani buu u tarjamaa: caalimun kayisun, waa nin dhug badan oo yani maskax badan, caalim ah, mutafaninun, walowlaa mayluhu ilaa ahli lilxaadi, haddayse jiri lahaynuu yidhi u iilashada oo u leexsan yahay ama uu u iilanayo ahlulilxaadka, wa takhabutuhu fi lictiqaad, iyo gebi dhaclayntiisa ictiqaadka uu ku gebi dhaclaynayo haddaynan jiri lahayn, lakaana huwa alimaam, isagaa wuxuu ahaan lahaa imaam. Wa kathiiran maa kunaa natacajabu min wufuuri fadlihi, waxaan la yaabi jirnay yiri fadligiisa badnaantiisa, kayfa maala ilaa shayin laa asla lahu, isagoo saa u fadli badan oo cilmi badan waxaan asal lahayn oo ilxaad see ugu iishay. Nacuudu billaahi min alkhidlaan buu yidhi. Walaysa dalika ilaa liicraadihi can cilmi sharci buu yidhi. Wax kalena arrintaa kuma dhicina, cilmiga sharciga uu ka jeestay, waishtigaalihi bidulumaati alfalsafa, iyo ku shuqloon oo ku mashquulay falsafadda mugdigeeda. Waqad kaanat baynanaa muxaawaraatun, aniga isaga waxaana dhex maray buu yidhi hadallaan isdhaafsanay. Dadkan ka hadlaya waa dadkii la joogay, ogow. Samcaanina waxbaan ka qaatay yuu yidhi, cilmi waxyaraan ka qaatay yuu yidhi Samcaani, Abu Sacd Asamcaani. Ninkanna wuxuu leeyay muxaawaraad baana dhex maray. Nuskhada marka dabcan waxaa ku taalo Siyar Aclaami Nubalaaga oo Mu'asasatu Risaala, fakayfa yubaaligu fii nusrati madaahibi alfalaasifati waaddabi canhum, laakiin lafdi fakayfa ku taalo, laakiin waxaan isleeyahay fakaana armay ahayd. Nacam, hadda wax isbedelayana male, laakiin nadmiga hadalka, nacam, oo haddii la yidhaha fakaana yubaaligu, wuxuu ku mubaalaqoo jiray fii nusrati madaahibi alfalaasifa, falaasifada madaahibtooda in loo gargaaro, wadabi canhum, iyo in la difaaco. Haddii aan dhahno sida ku taallana, kayfa yubaaligu, sideebuu ugu talax tegaa oo ugu yacni xeel dheeraana, fii nusrati madaahibi alfalaasifati wadabi canhum, inuu u gargaaro madaahibta falaasifada iyo difaacooda. Xadartu wacdahu, wuxuu yidhi wacdigiisa, majliskiisa wacdigaan xaadiray, maraatin dhowr mar, falam yakun fii daalika ma jirin buu yidhi qaala allaahu walaa qaala rasuuluhu ma dhihi jirin. Wacdi buuna ku jiraa, ogow. Sa'alahu yowman saa'ilun, maalin baa nin su'aalay, faqaala wuxuu yidhi saa'iru alculamaa'i yadkuruuna fii majaalisihim almasaa'il asharciya, culimada kaleo dhan majaalistooda masaa-isha sharcigay uga hadlaan, wayujiibuuna canhaa, waa jawaabaan, waxay ku jawaabaan biqowli Abi Xaniifata washaaficiyi, a'imadii hore qowlkooda. Wa anta laa tafcalu dalika, adigana ma samaysid sidaa, bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi mathalii wamathalukum, ani idinku waxaan isku nahay ka mathali bani Israa'iil oo kale, ya'tiihim almannu waasalwaa, cirkaa waxaa uga imaanaya manni iyo shimbiro cayilan iyo malab cireed iyo waxyaabaha, fayas'aluuna athuuma waalbasal, markaasi toon iyo basal weydiinayaan. Hadalkan tacriid aad u xunaa ku jira. Hadalkan marka waxaa soo guuriyey dabcan laba imaam. Alimaamu Dahabi saan sheegay waa soo guuriyey, ma tacliiqinin.
Waxaa kaloo soo guuriyey sidoo kale Yaaquut Alxamawi kitaabkiisa Mucjamulbuldaanka, juska saddexaad, 377 ayuu kusoo guuriyey, ma tacqiibinin isagana. Amaa Taajuddiin Assubki wuxuu isku dayey inuu arrintan si u tacqiibiyo. Dabaqaatu Alkubraa, Dabaqaatu Shaaficiya, kitaabkiisa Shahristani marka u tarjamaya warkan uu keenay, warka oo Abu Sacad Asamcaani oo horoon akhriyey. Markaasuu yidhi: "Wamaa adrii min ayna libni Samcaaniy." Ma ogi buu yidhi warkan Ibnu Samcaani uu sheegayo meesha uu ka imaaday. Maxay tahay meesha uu ka imaaday? Ma ogi, waaba la dhaqmayba, waa arkaya. Nacam, nin uu la fariistay ee waxbaan ka qaatay uu yidhi, ma adiga ka og tahayna? Nacam, su-aashan min ayna maxay tahay? Macnaha waxaa la rabaa, ma ogtahay, naqdigu naqdiga sax waaye haddii uu macnaha yani wax walbaa layskama xambaaraya, ma ogtahay. Wuxuu leeyahay isaga marka alimaam Taajuddiin Asubki: "Wamaa adri min ayna libni Samcaani." Warkaan meeshu ka keenay ma ogi. Ninku waa la dhaqmay, taariikhyahanna waa yahay, waa kaa horreeyey. Cilmi hadday noqotona waa imaam, hadday noqoto ninka ogaalkiisana wuu la fariistay. Adiga waxaad ka difaacay bacda quruun, ma ogtahay. Ayb, fa ina tasaaniifa Abilfatxi, marka xujadiisa waa tanaa, kutubta Abulfatxi, Abulfatxi waa Shahrastani, daalatun calaa khilaafi dalika. Arrintaa waa khilaafsan tahay, inay khilaafsan tahay tusee buu yidhi. Da labadan ninba way la dhaqmeen, wixii ay ka arkeen, ka maqleen, xataa sooma looga soo madhab uma noqon karo. Markaasuu waxa uu yidhi: "Wayaqacu lii ana hada dussa cala bni Samcaaniyi fii kitaabihi." Markaasu wuxuu galay ixtimaal, waxaa dhici kartuu yidhi kitaabka taxbiirka in la dhex geliyo waxaan oo imaamka Samcaani ounanba qorin oo ay tahay kelima madsuusa oo la dhex geliyey. Ani saasaa ii dhacaysuu yidhi, meel kama soo guurinin, nusqo nooma ixaalaynin. Tan xujay rabtaa. Wa ilaa haddii kalena falam yadkurhu, maba sheegin buu yidhi, wailaa falam yadkurhu. Marka macnaha arrinta noocan takhmiinka ah, raggan kale Dahabi iyo Xamawi, Yaaquut Alxamawi, maynan tacqiibinin. Isaga marka tacqiibkiisii xujo ma keenay, ma keenin, keliya intaa unbuu sheegay. Haddii marka la yidhaha kelmad walboo si adigu aada u aragto ood ka anfariirto oo nufro kaa gasho, haddaad tiraa kitaabka kuma jirtay, waa la dhexgeliyey, wax kutuba lagu kalsoonaa lahay ma jirteenba. Kutubtan aad wax ka guurinaysid adigaba waxaa lagu dhihi karaa waa la dhexgeliyey ereyga aan la rabin. Saas marka haddii da cilmi la rabo oo dariiqa baxthi la rabo, arrinta noocan oo kalea wax weyn malaha, ma aha. Ayb, meeshaa marka iyada halkaasna marka Shahrastaniyaan uga baxaa. Shahrastani shaksi noocaana waaye. Shaksiga noocaanana hadduu a'imo waaweyn oo salafka ou khilaafo, see loo qaadanaa warkiisa? Marka saan sheegi doonana a'imo waaweyn uu khilaafaa. Cabdullahi bnu Saciida yani lagu daraa Maalik iyo a'imada waaweyn oo min a'imati ahli lxadiid inuu ka mid ahay, min aimati sunna waa arki doonaa. Wejka saddexaad waxa uu yahay uu ku sugay asaga dan labaan soo sheegnay, Shahrastani oo noo dambeeyey iyo kii koowaad oo Siyar Aclaami Nubalaaga wax uu ka yiri ahaa. Kan saddexaad waxa ay tahay hadalka Lisaanulmiisaanka ku jiro. Lisaanulmiisaanka warkiisu wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Saciid ibni Kulaab buu u tarjamay Ibnu Xajar. Waxa uu yidhi: "Wadakarahu Bnu Najaar," uu sheegay, "fanaqala can Muxamed ibni Isxaaq Annadiim," ayuu wuxuu kasoo guuriyey filfihrisad, fihrasadkiisa. Faqaala, waxa uu yidhi Ibnu Nadiim: "Kaana min baabati alxashawiya," wuxuu ka mid ahaa xashawiyada. Nacam, ahluxadiidka xashawiya ay dhihi jireen Muctasilada iyo ay u yaqaaneen, iyo xataa ashaacirada. Fakhruraazi waa isticmaalaa ereygan. Wanaqala alxaakimu fii taariikhihi, Xaakim wuxuu soo guuriyey buu yidhi taariikhdiisa, waa taarikh Naysaabuur, can Ibni Khuzeyma, imaamu laima waa Ibnu Khuzeyma, wuxuu kasoo guuriyey annahu kaana yaciibu madhaba alkulaabiya, madhabka kulaabiyada waa ceebay jiray. Wayadkuru can Axmed bni Xambal buu wuxuu ka sheegayey, uu ka sheegi jiray Ibnu Khuzeyma annahu kaana ashadda annaasi Calaa Cabdillaahi bni Saciid wa asxaabihi. Imaam Axmed inuu aad ugu darnaa Cabdullahi bnu Saciid iyo asxaabtiisa. Markaasuu Ibnu Xajar waxa uu yidhi wa qowlu bni Nadiim, Ibnu Nadiim warkiisa, inahu min alxashawiyati, fasirkeeda u baxay. Marka xashawiya maxaa laga wadaa? Yuriidu wuxuu rabaa buu yidhi oo ka wadaa man yakuunu calaa dariiqi salaf. Ibnu Nadiim macnaa xashawiya markuu leeyahay wuxuu ka wadaa warkii xashawiyada Ibnu Nadiim oo watayuu fasiraa. Wuxuu u jeedaa buu yidhi man yakuunu calaa dariiqi salaf qofka ah oo ah macnaha fii tarki ta'wiili lil aayaati, aayaadka in laga tago ta'wiilkooda, walaxaadiidi almutacalliqati bisifaat, iyo axaadiidta sifaatka alla ku tacalluqo in ta'wiil laga tago. Wa yuqaalu lahum waxaana la yidhaahdaa almufawidana waa la dhahaa. Wa calaa dariiqatihi, dariiqada yani Ibnu Kulaab ayaa mashal Ashcariyu, Ashcari oo ku socday Abulxasan waa fii kitaabi alibaanati. Warka kan waay marka oo Ibnu Xajar oo tilmaamay oo soo qaatay waxay tusay buu leeyahay yuriidu man yakuunu calaa dariiqi salafa, tusaysa inuu yani Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kulaab inuu sunni oo ahaa. Jawaabkan ka jawaabayna waxay tahay wejka koowaad waxaan leenahay hadalka Ibnu Xajar laftiisa waxaa ku dhex jira sowmaha Ibnu Khuseyma oo ceebay jiray madhabka kulaabiyada. Waxaa ku jira Imaam Axmed inuu ka Ibnu Khuseyma inuu Imaam Axmed ka sheegay Cabdullaahi ibnu Saciid inuu aad u inkiri jiray. Maxaa usoo qaada weyse meeshaas? Hadalka xaafidka meesha weyn markiiba ay ishu qabanayso waa ka tegey, xagaa uma aadinba. Halkan Ibnu Nadiim cibaaradiisa sharaxeeda ayuu Ibnu Xajar ka soo qaaday. Haddii Ibnu Xajar laftiisu aan ka dhigno sidan inuu qabay, haadaa mujarad iddicaa waaye. Nacam, waxay u baahan tahay iyadaa daliil u baahan. Sidee marka muqadimo loogu burinaa? Ilaa Ibnu Taymiyana waxbuu sheegtay, Ibnu Xajarna waxbuu sheegtay, waa laba iddicaa waay. Nacam, labadoodaba mudaci mudaci waaye. Waxay u baahan yihiin mid kastaa inuu sugo wixiisi. Marka iddicaa'a Ibnu Xajar maxaa ka dhigay muqadas? Kan Ibnu Taymiya weliba ka horreeyey Ibnu Xajarna ka dhigay war iska shaad oo layska tuuriyeynayo. Nacam, maxaa ka dhigaya? Nacam, waa arrin marka qofka wax akhrinayo ama ta'niga samaynayo uu markiiba uu aada u arki karo. Wejka labaad waxa ay tahay hadalka dambe wuxuu ku fasiraa muraadka Ibnu Nadiim xashawiyada oo u jeedo bisuu fasiraya Ibnu Xajar. Wejka saddexaad waxa uu yahay waxaa ku sugan Abulxasan Alashcari dariiqat Ibni Kulaab inuu ku socday, mana isku khilaafsanin taas. Yani inuu asxaab Ibni Kulaab inuu raacay, asxaab Ibni Kulaab inuu raacay Abulxasan ma isku hayno, laakiin marxaladaas xoogaa yar ma ka tegey oo qalad ma u arkay? Yacni waqtiyaalkiisa ka mida marxalada inay qaldaneyd ma arkay mase ma arkin? Meeshaan isku hayna halkaas waay, moogtahay. Amaa warka dambo Ibnu Xajar ibaanada inay ku socoto calaa dariiqati alkulaabiya inay ku socoto, waxaa laga horkeeni karaa warkii Ibnu Kathiir ee horan sheegnay. Isaguna wuxuu tilmaamay ibaanadu waxay ku socotaa dariiqii saddexaad, xaaladii saddexaad. Markuu saddex xaalad u qeybiyey, alxaala athaalitha waa kii yidhi Ibnu Kathiir ibaanada dariiqadeedu kaas waayuu yidhi. Marka hada iddicaa wa hada iddicaa waxay u baahan tahay marka in dib loo arko Abulxasan naqli ma laga haayaa Abulxasan Alashcari horta asaga oo Ibnu Kulaab ama kulaabiyada uu ku qiimeynayo ma jiraa? Haddaan helna marka oo Abulxasan Alashcari oo kala saarayo kulaabiyada iyo ahlulxadiidka ahlu sunnada kala saarayo haddaan aragno, ama dhahayo waxba inay wax ku khilaafsanaayeen ahlu sunnaha sheegayo, taasaa marka waxay caddaynaysaa marka maraaxisha saddexda ah. Taasaa aada u cad, yani halka muhiimkaa meesha ay wax u dhammaanayaan meelahaas ayay noqon doontaa dabcan. Amaa Ibnu Xajar Fatxulbaariga Kitaabulwuduu markuu sharxayo Bukhaariga,
Baabu maa yaquulu cinda dukhuuli alkhalaa.
Meeshaas ayuu wuxuu sheegay alimaamu Albukhaari masaa-isha kalaamiga ah, almasaa'il alkalaamiya, in istimdaadkiisu uu yahay Kulaabi, Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kulaab iyo Karaabiisi iyo Raggaa inuu yahay ayuu sheegay. Waa sax, Fatxulbaariga saa waa ku taallaa, laakiin arrintaa lafteedu iddicaa ay joogtaa, saas ma jirtaa. Alimaamu Albukhaari wuxuu leeyahay khalqu afcaali ilcibaad u alifay, a'imada uu caqiidadiisa ka qaadanayana meelahaas buu wax uga wariyaaba bisanadihi, qaarkoodna yacni mucallaq ahaanoo u sheegaa. Maku jiro Cabdullahi bnu Saciid ibni Kullaab intaan ognahay. Kitaabkana waa daraaso waa ku sameyno, waaba akhriyeyba, nacam, waan akhriyey, waana duuban yahay, nacam. Ibnu Kullaab inuu wax ka qaatay alimaamu Albukhaari, ilaa istimdaadkiisu hadduu halkaa yahay waa isa soo gaareen alimaamu Albukhaari Ibnu Kullaab. Waayo Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab wuxuu dhintay 240 iyo wax yar, 240 iyo wax yar. Bukhaarina 256dii u dhintay. Bukhaari oo nin weyn ah oo imaam weliba ah oo kutubtan qoray uu noolaa, Ibnu Kullaabna uu noolaa. Haddii ay jirto Bukhaari oo Ibnu Kullaab wax ka wariyey ama yacni masaa'il caqiide ka qaatay, ha soo dhowaado qofkii keenayo. Wa ilaa haddii kale arrintan waa ijtihaad, waxayna u baahan tahay daliil wax u baahan waayo. Ilaa qowlka iyo ijtihaad haddii uu yahay, ijtihaadku yukhdi wa yusiib. Soo ma garan meeshaas. Marka iyada middaa kalena sidaasaan yaan ka dhihi lahaa. Kadib marka maxaa noo dhiman? Haddii marka waxyaabihii uu keenay uu ka dhigtay daliilka, muqadimaadkii uu ku burinayey, labada muqadimo uu ku burinayey, markaan mid mid u dul istaagnay, waxaa noo dhiman waxa ay tahay culummadii salafka maxay ka dhaheen Cabdullahi bnu Saciid ibni Kullaab, iyaga maxay ka dhaheen? Waxaan oo dhan hadda waxaan joognay mutaakhiriin, Ibnu Taymiya aanba iska dayno, aan ka tagna, yacni raggan kale oo dhan, kuwii hore, a'imadii hore, yani salafka, ayagu maxay ka dhaheen?